Maanta aad ugu faraxsanahay ilaa halgankii dheelaayo waxbarashada ugu soo jiray muddadii 16-ka sano maanta uu iga eegay. Kulle waxbarashada dhammaad ma leh, laakiinse wixii intaa ka sii badan maanta maanta waxaa len qof reer qaada. Waxna ka baxay anigu Jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadda engineeringa, weliba civil engineeringa ka baxay. Maantana aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay tahay maalin qaaliya, maalin agteeda ka qaaliya oo waxaan ku yidhi shucuurteedu maanta dee aad bay isku bedeshay, hadalkuna wuu isku ka dhex darsamayaa farxad daraaddeed. Laakiinse waxaan sheegayaa inaan aad ugu faraxsanahay oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana ay noo soo hambalyanayso. Aad baan ugu faraxsanahay, waan salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore magacay waxaa dhahaa Cabdiraxmaan Ibraahim Muumin, waxaana ka qalinjabinayaa kuliyadda Business and Public Administration, taasoo ah kuliyadaha aad ugu qaalisan Jaamacadda Camuud, ahna kuwii ugu horreeya la aasay. Marka ugu horreysa waxaa mahad iskale Ilaahay. Waxaana halkan ka salaamaya oo mahad ballaaran uga jeedinaya labadii waalid igu soo tabcay oo maanta halkan aan jeclaan lahay inay garab joogaan insha Allah soo socdana. Halkan waxaan aad uga sii jeclaan lahay inaan uga hambaliyo gabadha walaasha oo maanta ila joogin oo Ingiriiska kaga maqan oo aad aad iyo aad igala qayb qaadatay oo intaan ku soo jiray waxbarashada, maantana aan ka qalinjabiyey digriga Camuud. Insha Allah aan sii wadan doonana. Waad mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Anoo halkan fursad ka faa'iidaysanaya telefishinka caalamiga Bulsha TV oo noo fidiyey, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalinjabisay Jaamacadda Camuud. Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Allah inagu anfaco, waa mid dalkiina iyo dadkiina ku anfici doontaan, inuu noqdaan doonana kuwa isbeddel aad ka beddesheen dhammaan gobolka iyo dhammaan geyiga Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Subxaana watacaala ayaa mahad ballaaran iskale. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Bulsha TV oo maanta noo siisay fursaddan ah inaan maanta ku dhiibanno dareenkayaga. Magacaygu waa Cabdidakar Cabdiraxmaan Daye Cilmi, waxaan ku takhasusay ka baxayna kuliyadda public healthka, bachelor degreegii ugu horreeyey. Runtii waa marxalad dheer baan runtii soo marnay. Waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, qaraabadeeda iyo asxaabtayda iyo intii kasta, cid kasta oo markaa dadaalkayga lug ku lahayd ama igala soo qayb qaadan jirtay. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Bulsha TV-na aad baan ugu hambalyaynaya.
Waa tahay qoladuna waa dhacayaan waa.
Soo socda haddaba, socda, socda.
Ani baan yar baa hadhay, isku yar baan ninkana yar yaro gooniya.
Khayre.
Soo
Aniga ma qaadi.
Weliba ma hadalna.
Waa Cabdiqaadir, xaggeeda kugu imaada.
Naga dhameeyda kuwa.
Hadhow.
Lama habsaamin, lama buuxinaya, meel baan leenahay. Waxaan leeyahay albaabka joogadda noo banaysa.
War xaggee tagteen? Waar sugada inta inaan ka waxaysana.
Biga soo kacdo. Biga daba joogso.
Ninkan wuuna jiray.
Waa kuwii macallimiintii.
Save Children.
Save Children waa kuwa dambe, hablihii soo ma?
Okay.
Hablihii wey.
Hablaha maxay gashan yihiin? Save Children. TOT.
Anaga Save Children maxay?
Ma qolada TOT ga lahayd idinku?
Education.
Education.
Degree.
Maxamed.
Ku jooga waa kuwan dambe.
Yeah.
Hablihii hay'adda miyaa?
Ha.
Waa kuwa dambe.
TOT waa kuwa qolada buluuga gashay.
Ah,
Oo education kii miyaa qoladani? Ya, businesskii buluuguna.
Buluugu waxa weeyaan shareeca.
Cabdiraxiin, xabaddeedii qarax.
Xagga dambe. Oo halkaasi dumarka maraya. Aduu halka dambe kuwa way galeen, xaggaa hore teg. Dhammaan wada galeen. Halkan ka gelaya oo kuwan socda ah. Xagga soo gala, xagga.
Naga maqan oo kuwii cusbaaya. Kee?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u yeedhayaa oo halka على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka codsanaynaa martida sharafta leh iyo ardaydaba, barnaamijka waan bilaabaynaa, hala fadhiisto fadlan, aynu fadhiisanno. Waa xaflad loo soo agaasimay qalinjabintiina, hala is ixtiraamo. Waxaan ka codsanaynaa qolyaha xagga dambe dadka fadhiisiya, fadlan ardaydu ha fadhiistaan. Marti sharaftu way soo dhow yahay, marka aynu is ixtiraamno, hala fadhiisto. Intaa ka horna waxaynu hala fadhiisto. Intaa ka horna waxaynu samayn doonaa barnaamijkan ka soo horeysiinaynaa. Barnaamijkaas wuxuu isugu jiraya barnaamij aynu kala galnay gabayo iyo xafladu ay noo bilaaban tahay. Aynu is ixtiraamno, aynu aamusno. Qof ku horreysiinaya, bismillah, waxaan u yeerayaa Axmed Suldaan Saleymaan.
Intaanan gabayga bilaabin, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Camuud. Waxaan jeclahay si gaara inaan ugu mahadnaqo maamulka iyo macallimiinta kuliyadda aan ka soo baxay ee kuliyadda caafimaadka ama kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud, gaar ahaan principalka Doctor Siciid Axmed Olad. Intaas kadib, waxaa kaloo maanta farxad ii ah inaan maanta wada qalinjebinayno deankii kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, ahna agaasimaha cusbitaalka, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye. Sidoo kale iyaguna waxaan ka maqnayn macallimiintaydii oo ay ka mid yihiin Doctor Axmed Aadan Duxane iyo Doctor Gahay. Waxaan kaloo u mahadnaqaya, aan hambalyo gaarsiinayaa wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka, Doctor Xuseen Maxamuud Xuseen Xog, oo isna ka mid ah qalinjabiyayaasha. Intaas kadib waxaan jeclahay inaan kusoo dhawaado gabayga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabayada kugaygii hore gaanta ka ahaayey, gunti keliya anigoo leh baan gaar ka hayn jiray, gabdhuhuna markay soo galeen baan ka gaabsaday, gabdhabooladeennaan arkoon soo garwaacsaday, iga gura haddaan soo gebiya ceelan gaacsaday. Guuxaan habeenadan maqliya kula handami waayey, gataalahan afka la isku ridaya garadi maysaane, goolaaftan ma ahee waxbaa meesha soo galay. Ma gudbana kii geesiyo kii gabaadsaday, ma gudbana sharciga kii kartiya kii gadaal maray. Afartaa kadeen odhan jiriyo gabayadaydiidhe, guubaabadan soo wadiyo gogoldhigeediidhe, innagoo go'aankeenu yahay geel la kala qaato, gudumiya hangool qaadanoo begada loo oodo, gumaystuhu dhulkuu kala gatee gobolla loo qaybshay, Ee geesiyaashii ka kacay gowrac lagu laayay geeska Afrikoo kale markaan gacan togaaleeyo, meel aan gantaalaha culculus lagu garaacayno ama geedad hoos joogsataan miidku garab oolin, geygeennan mooye lawaa gaclayaalo war hoy nabadda waa lagu gamaayaa la garan waayo. Gobonimo Ilaah ku gartoo goorta ku heshiiso oon guulo mooye cid kale gacan ku siinaynin, geygeenna Somaliland buu gaar tahay, war hoy nabadda waa lagu gamaayaa la garan waayo. Hubkii garabka lagu haysan jiray oo laga geeriyooday oon beeshka mooye cid kale gacanta saaraynin, geygeenna Somaliland bay u gaar tahay, war hoy nabadda waa lagu gamaayaa la garan waayo. Gega lacag la soo buuxiyo gaarna laga haynin oon tuugku soo gees marayn ganacsi mooyaane, geygeenna Somaliland bay u gaar tahay, war hoy nabadda waa lagu gamaayo yaa la garan waayo. Gidaarkaad xalay seexatay ood gamaaday ood toostay oo aan xabadi gow ka odhan laguma guulguulin, geygeenna Somaliland bay u gaar tahay, war hoy nabad waa lagu gamaayo yaa la garan waayo. Ajnabi geesaha ka yimid gaaliya islaamka isagoo wax gaadh ahi la socon gudub wareegaya, geygeenna Somaliland bay u gaar tahay, war hoy nabad waa lagu gamaayo yaa la garan waayo. Golo guurti oo nabadda guud gurada loo saaray iyo golo wakiilaa oo sharciga gees u falanqeeya iyo golo wasiiraa oo wixii gara ka soo saara, madaxweyne guubaabiyo laga go'aan qaato, ku-xigeen markuu gees u kaco talada sii gooyo, geygeenna Somaliland bay u gaar tahay, war hoy nabadda waa lagu gamaayaa la garan waayo. Gaashaandhig baan leedihiyo ciidan geesiyahe, cadaawuhu ma soo galo halkay gaadhka ka hayaane, gasiinkooda badiya iyay go'doon noqone, waxaad guuya haysaan u hura geeshkiyuu cabane, waxba hadalkuyuu ila gudbina waxaan ku soo gooyey haddii guulahayn soo ceshoon gacanta aan saarnay abeerkaa galaan waa curtee gobol ku noolaaday car ayaana guurtii hore geli ka tuuray. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jaamac Diiriye iyo hormuudka xafiiska arrimaha ardayda Siciid Xasan Abane halkan ay soo istaagaan ardaydana shahaadooyinka ha guddoonsiiyaan. Professor Diiriye Daahir, Muxyidiin Muumin Daahir. Ardayga labaad waxa weeyaan waa guddoomiyaha ardayda ee sanadkan ku ah Ibraahim Mahdi Cali. Soo istaag. Halkaas soo istaag. Axmed Colaad Dhider. Axmed shaqada ku jirtaa soo gacanta soo fududey. Ibraahim Maxamuud. Ardayga ku sii xigay wuxuu noqon doonaa okay, ardayga saddexaad, ardayga kale ku xigay wuxuu noqonayaa gabadh weeyaan, waa hablihii meesha qurxiyey, Khayriye Maxamed Daniye. Khayriya Safa. Ardayda ku xigta waa Safa Maxamed Samaale. Habluhuna hadday joogaan gacantaa soo fudeydiyaan. Bashiir. Waxaa kusii xigi doona Cabdiwahaab Xuseen Muumin. Kusii magaciisa waa laga filayaa. Waxaa ku xigaya waxaa ku xigaya gabadha Qoreysho Mahdi Maxamed, hablihii hadday joogaan, iyo Raxma Maxamed Abaadir.
Mustafa Yuusuf Cabdiraxmaan. Maxamuud Muuse Maxamuud. Maxamuud Muuse Maxamuud taasi Saciid. Saalax. Maxamed Saalax Maare. Maare.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan salaamayaa dhammaan marti sharaf ka soo qayb gasha xafladda qalinjebinta iyo ardayda qalinjebinaysa, dhammaan hooyooyinka. Waxaan jecelahay halkan inaan ka soo jeediyo maanso magaceedu yahay Xabsi Tahriib. Maansada waxay ka hadlaysaa ama waxaan ka sameeyey hooyo wiilkeedu ka tahriibay, suuqana xabuub ku iibisa, aan awoodi karin lacagta magafa ku xidhay, oo runtii iyaduna danyar ah. Lala soo hadlay, lagu yidhi wiilkaagii intaasoo lacaga haddaanan keenin waa la dilayaa. Dabcan waa dareemi kartaa hooyo culadkeedii lagu yidhi waa la dilayaa, xanuunka ay dareemi karto. Maansada waxaan ka sameeyey qiso dhaba oo runtii ku dhacday mid ka mida hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Maansadan hooyadii ayaa hadlaysa oo dareenkeedii ka hadlaysa, oo iyadu dhibta ku dhacday iyo meesha ay taagan tahay oo aanay awoodi karayn lacagta uu ku xidhay magafe ayay ka hadlaysaa maansadu. Dabcan waxaan jeclahay inaan maansada dhex galo. Waxay leedahay maansadu, marka hooyadii baa hadlaysa saan idiin sheegay, aniga maaha. Waxay leedahay: xumaa dunyaal xumaa, waayuhu xagal gaabanaa, xarfaha sannaduhu yaraa, xilkiisa qofaad sidood xumaanta ka dhowr lahayd, xajiinta ka waab lahayd, markuu ku xiqdiyo xumaa. Xilkay hooyadu lahayd, xisaabtay kaa mudnayd, qofaan garanayn xumaa. Xabuub baan iibiyaa, xawaashkana waan gadaa, cadceeddaan xiiqayaa, xabeebay afkii dartaa, xubnihii socod way gabeen, haddana xabsay ku jirtaa naftani, haddana xilkii hooyanimo Xasan weli wasida. Magafe adiga igu xidhay, xabsiga adigay dhex dhigay, xabadda adiga igu ganay, hurdada adiga iga xaday, adaa fikirii xidhxidhay, xalaal baan kuu dhalay xumida wiilkaygiyow. Xariir baad ii ahayd, nuurkii xubnahaad ahayd, hantiya xoolaad ahayd, xadhigga xiddiga bulshadaad ahayd, xadhigga nacabkaad ahayd, indhaha kuu xiisi jiray, xalaal baan kuu dhalay xumida wiilkaygiyow. Dabcan maansadu way dheer tahay, laakiin kollay intaasuun baan maanta ka soo qaadanayaa. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. Hambalyo dhammaantiin walaalayaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan dhalinyarta aadka quruxda badan ee qalinjebisay maanta, hooyooyinka, aabbayaasha, dhammaan dadka kusoo dadaalo dhan. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in riyadiinaasay maanta qaybta hore rumowday, qaybaha dambena ay aad iyo aad si wanaagsan u rumoobi doonaan. Aamiin insha Allah. Marka saa laydin fiiriyo dhalinyarta iyo aabbayaasha qalinjabinaya, marka saa laydin fiiriyo wejigiina qurux aad iyo aad iyo aad u saraysa ayaa ka muuqata. In fact, waxay ku habboontahay in aad iyo aad loo daawado. Horta masaarkaysa talo idinku ma ogtiin quruxdeeda ka muuqata? Aabbayaal, hooyooyin, dhalinyaro, wiil iyo gabdhaba, uma baahnin maanta inaad muraayad isku fiiriso si inaad kala baqaylin. Hambalyada, mabruuk dhe, mabruuk dhe. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Okay, dhalinyartan kamid oran lahaa insha Allah tacaala aad u kooban. Waa mahadsantihiin, aan sheegaysana, waa mahadsantihiin. Waxaad dhadhaminaysaa walaalayaal maanta.
Saaran yahay waa kan laga duubayo waadi.
Ciidan buu wataa niyo.
Ha, ciidankiisii buu wada ma?
Haa, ciidanka ma aragto.
Ku geeyey ma arkisid?
Meel soo mara ma jirto.
Waa soo jeedka weyn.
Booro maana xani waa ilaa bilcaa yimaada.
Meel walba la bariga sheekh.
Ilaa ceriga baashi Garowe.
Ama ii soo dhawaasha, ii soo dhawaanaysa.
Kaale, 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 anaa wax idin haya. Soo mar halka biyo.
Adiga hal bulshayga tuuba.
Biyahana ka sii cabo. Sii maydhaydho. Xaafadi qabta.
Hal bulshayga tuuba ani.
Horta kaama tuubay adiga.
Warka madaxweynaha u sheegay.
Haye, horta halka biyahan ku soo maydho dadka u soo egtay. Ha.
والله حشوف على إسرائيل.
Kuwan khatar sameeyeen.
Ugu horeyn waxaa noo sharafa in xafladda qalinjebinta dufcadii 14aad ee ka baxaysa Jaamacadda Camuud uu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Ugu horeyn, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Kirde, Aamina Weris, xubnaha golaha wakiilada iyo guurtida ee xafladan la jooga, ku Cumar Ileeye Jimcaale, golaha culimaadudiinka. Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu caafimaad qabna oo nabada maanta dufcaddii 14aad ee ka qalinjabisay jaamacadda inaan mar kale
Raacaya artikalada xeerka Jaamacadda Camuud ee uu jaamacaddan awood u siiyey, sanadka awood u siiyey inay furaan departmento, macaahid iyo kulliyado iyo takhasuskeyga, awoodda loo siiyey in aanu idinka idin siino ama dadka siino shahaadooyin jaamacadeed ama degrees, diblomayaal, certificate, anigoo tix raacaya marag furka ay kulliyadihiinu soo markhaati fureen una qoreen xafiiska diiwaanadiyaha guud inaad saaka buuxiseen shuruudihii looga baahnaa shahaadooyinka takhasuskii noola xidhiidha. Anigoo tix raacaya warqadda uu qoray diiwaanadiyaha guud guddoomiye xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Camuud uu ku caddaynayo marag furkii jaamacadaha kulliyadaha uu soo gudbiyey, isna uu ku raacay marag furka, iyadoo anigoo tix raacaya ugu dambayn warqaddii uu ii soo qoray guddoomiye xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Camuud bishan guud aan ku jirra imika 24-kii uu caddaynayo intiina saaka halkaa taagni inaad buuxiseen shuruudihii looga baahnaa takhasusyadii, ayaa waxay Jaamacadda Camuud saacaddaa laga bilaabo idin aqoonsatay sifo sharci ah inaad haysataan shahaadooyinka digriyada iyo diblomayaasha la xidhiidha takhasuskiina. Shahaadadu sharaf iyo karaamo iyo xuquuq iyo waajibaad bay leedahay. Wixii xuquuqa iyo karaamo ay leedahay qarankaa ku leedihiin, ummaddaa ku leedihiin oo madaxweyne wakiilka yahay. Wixii waajibaada idinkuu idin saaran yahay, ummaddaana idinku le madaxweyne wakiilka yahay. Waxaa dardaaran badan isuma keen harin, horeyna u dardaaranay. Waxa qura saaka aan ku kala tegayna horta kow, wareegtooyinka Ilaahay fuliya, awaamirta Ilaahay ilaa fulisaa wax idiin fulayaa ma jiro. Laba, qaranka intiina halkaa joogta saaka midna qabiil waxa kuma soo barin, reer hebelnima cidna waxma soo barin, ama waxay iskaashaday waalidiintiin iyo Qaranka Somaliland oo Camudi ka mid tahay. Idinkuna qabiila ku dhaqmina, taasaa idinka dardaaran. Saddex, waxaa ka baxdeen jaamacad yar. Markaa jaamacadda aad u eegto nolosha way yar tahay, inkasta jaamacadda la ekaad, jaamacad yar baa ka baxdeen, jaamacaddii weyneed baa u baxdeen oo noloshaas awalan wa aakhiran. Ila qorshe samaysta kolka halkaad maraysaan, aqoontana korarsada, tu nololeed iyo tu akaademiga labada. Ugu dambayn, meeshaad joogtaanba waxaad tihiin danjirayaasha Amoud University. Akhlaaqiyaadkiina hagaajiya. Camuud ha laydinka daawada idinka. War khayrqabayaashay hadday ka yimaadeen ha laydin ilaado, yaa laydin odhan inkaarmooyinkan xaggay ka yimaadeen. Intaasaan idinku dardaaraynaa, waad fadhiisan kartaa.